Waar ogaada, waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Maxay tahay xaaladda cusub ee Bariga Dhexe ee wajahayso doorashada Maraykanka kadib? Qodobada iyo kuwo kale ayaan iskula eegi doonaa. Dhanka kale, xalayna arrin cajiiba ayaa ka dhacday gudaha Israa'iil kadib markii shalay xilka laga qaaday wasiirkii gaashaandhigga Yoav Gallant. Xalay maxaa ku dhacay Netanyahu? Arrin lama filaana ayaa xalay qabsatay Israa'iil gudaheedana. Weli waxaa ka taagan buuq ku aadan xilka qaadistii wasiirka gaashaandhigga. Taariikhdu waa islamarkaana ay tahay 6da bisha 11aad sanadka 2024. Aanu ku bilaabana barnaamij qodobka ugu weyn uguna horeeya, kaas oo ku saabsan doorasho dad badan ay filayeen inay noqon doonto doorasho adag ama ugu yaraan Dimuqraadigu ay soo noqon doonaan, maadaama ninka lala tartamayo Donald Trump uu ahaa nin hore loo soo tijaabiyey, horey madaxweyne usoo noqday, hadal adkaa, dembiye iyo dacwooyin badan ay ku furayiin. Laakiin waxaa cajiib noqotay in Maraykanku codadka ugu badan, midda dadweynaha, codka guud iyo midka loo yaqaano electoral voteska ama electoral college-ka ee maaragtay 270kii, in Donald Trump uu uga hormaray haweeneyda loo yaqaana Kamala Harris. Waxaase iyana cajiib ah ninka Maraykanka ay doorteen inuu yahay nin dacwooyin badan ay ka yaalaan. Bisha November aynu ku jirno gudaheeda maxkamad ayaa u taallo, taas oo maxkamadaasi suurtagal ay tahay ganax lacageed iyo xabsi oo muddo foga intaba in lagu xukumi lahaa. Laakiin intii uu ololeynayay ayuu Donald Trump waxa uu sheegay in isbeddel weyn uu ku sameyn doono nidaamka cadaaladda Maraykanka. Islamarkaa waxa uu sheegay in uu eri doono qaar ka mida judgeska, gaar ahaan judgeka isaga dacwada kusoo ogay. Qolada u dhaartay ama uu hanjabay FBI da Maraykanka ayaa qeybka inuu isbeddelka ku sameyn doono. Guusha Donald Trump waxa ma ahan mid Maraykan keliya saameyn doonto. Markii la doortay Donald Trump ama soo baxday inuu isaga codad ku horeeya, khudbadii guusha ama victory guusha, hadalka guusha uu jeediyeyna, madaxdii u hambaliyeysay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu, oo qofkii labaad oo usoo hambaliyeeya noqday. Waxa uuna sheegay guushani inay tahay mid keliya aan usoo hooyan Maraykanka, laakiin Israa'iil usoo hooyatay. Trumpna uu yahay saaxiib aada ugu dhow Israa'iil, saaxiib ay leedahay. Dadka usoo hambeliyey waxaa sidoo kale ka mid ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ninka loo yaqaano Keir Starmer, oo xisbiga Labourka aada u dhaliilo Republicanka, gaar ahaan Donald Trump, uu mar xitaa ugu yeeray inay Xamaas oo kale yihiin, waa siduu isaga yidhi. Si kastaba ha noqotee, Keir Starmer waa uu hambaliyeeyey, waxa uuna maaragtay ku sheegay in guusha Donald Trump ay noqon doonto mid horumar iyo guul usoo jiido labada dal. Waa madaxweyneyaasha soo hambeliya, madaxda usoo hambeliyay waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska Macron, oo asaga sheegay in uu rajeynaya in doorashadiisu ay nabad iyo horumar caalamka u horseedo. Madax badan oo caalamka ayaa islamarkiiba bilaabay inay isu hambaliyaan, laakiin muhiimadda ma ahan hambalyada Donald Trump. Waxa aynu eegeyna iyo sida adduunka looga falceliyey. Donald Trump horta waa nin taariikh yaab leh. Ninkan adduunka horta waa markii ugu horeysay madaxweyne laga raaya 4 sano kadib uu dib usoo tartamo, uu xafiiskii xisbigii ka qaaday uu ka saara, madaxweynihii bedelay uu ka saaro. Meeshaas taariikhu ka dhigay. Waxa uu sidoo kale ahaa madaxweyne, way kooban tahay, waa madaxweynihii labaad ee mooshin ku aadan in maaragtay dembiyo uu galay ama uu khaladyo sameeyey laga keeno Maraykanka gudihiisa. Waa madaxweyne isagoo xil fadhiyo intaasoo fadeexa iyo ceeb lagu soo jiitay. Waa maaragtay madaxweyne xilka markuu ka degay kadib Dacwooyin ay ku socdeen ay ka mid tahay musuq maasuq, canshuur uu isdimaray, ay ka mid tahay kufsi maaragtay iyo dumar uu maaragtay edabdarro ku sameeyey, waxa la mida. Laakiin wixii oo dhan Donald Trump intuu kasoo gudbay ayuu wuxuu ku socday inuu madaxweyne noqdo. Waxa ay socotaa qof ninkii la tartamayey markii hore xilkiisa lamuu tartamin ama kamuu guuleysanin. Wuxuu ka guuleystay madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka Kamala Harris. Joe Biden ayuu da-diisa doodii koowaad bannaanka keenay oo wuu fadeexeeyey. Xitaa wuxuu ku jeesjeesay hadaladii uu xilligaa ay doodayeen doodii koowaad. Guusha marka Donald Trump waxay kasoo bilaabatay baa layidhi markii uu dooda koowaad la galay Joe Biden, uu tusay inuusan ninkan xafiiska u qalmin. Waxaa la tartanta haddana xisbiga Dimuqraadiga. Dad badan ay sheegayaan waxay ahayd baa laleeyahay meesha ay u keeneen Kamala Harris inay u keenaan qof la tartami karo ninkan hadalka adag, aan xishoon ee aan gambanin, haddana cadaanka ah. Waxay u keeneen islaan ajnabiya ama haweeney asal ahaan dadka kalar ka soo jeeda, ajnabi markaan leeyahay, ayadoo dhalasho Maraykan oo Maraykan way ku dhalatay, laakiin marka aad meesha aad ka imaaday ay muuqato, aabbahaaga suu ku imaada, awowgaas ku imaada ay muuqato, weli maaragtay waxaa tahay qof wadanka waalidkiis uu kusoo galay. Inkastoo isaga laftirkiisa uu Jarmal iyo meelo ay ka imaadeen, Maraykanna meel isku keena tahay, haddana taariikh ahaan meesha waa loo kala badan yahay. Si kastaba ha noqotee, intay doorashada xalay socotay waxyaabo badan ayaa dhacay. Marka waxaynu kasoo qaadanaynaa qeybtii ugu yaabka badneyd ee xalay dhacday. Goobo ka mida meelaha ama magaalooyin ka mida stateska deegaanada doorashooyinka ay ka socdeen ayaa waxaa la yidhi waxaa soo faragashtay Ruushka. Ruushaa faragelin ku yeeshay. Tusaale, Georgia oo kale, mar waxaa la sheegay in bambo ama qarax lagu arkay, dadkiina ay ka kala ordeen. Waxaana arrintaa lagu sheegay inay tahay faragelin uu Ruushka ku hayo doorashada dalka Maraykanka. Ka waran Maraykanka oo intaas leeg oo dal weyna ayaa wuxuu leeyahay waxaana faragelinayo Ruushka. Waxay noqotay dadkii inay qaar badan Georgia markii codaynin waqtigii doorashada codka lagu daro. Goobo kale iyagana saasoo kale waxaa la leeyahay waxaa faragelin ku sameeyey Ruushka. Ruushka marka Donald Trump iyo Kamala Harris yay wataan? Labada midma wataan, laakiin waxaa Putin u dhow baa la leeyahay marka labadooda laisu barbardhigo Donald Trump. Trump waxa uu leeyahay waxaan rabaa dagaalka Ukraine inaan joojiyo. Meesha European Unionka iyo NATO culays badan ayuu ku yahay inuu soo noqdo Donald Trump, sababtoo Donald Trump fikradda NATO, ururka NATO ama midowga NATO kama gadan mayso, kuma socoto. Lacagta Maraykanka uu ku bixinayo xubinimada NATO-na waxa uu arkaa lacag meel cidlaa lagu daadinayo. Hadallada Donald Trump uu ka jeediyey goobtii uu ku sugnaa xilliga doorashada ee Florida ayuu isagoo khudbaynayo, islamarkaana uu garab taagan yahay madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance, isaga iyo Vance oo wada taagan, ballanqaadyo waaweyn ayuu sameeyey oo ay ka mid tahay in uu ballanqaaday inuusan adduunka dagaal dambe u horseedi doonin, laakiin uu u horseedi doono inuu dagaalada joojiyo oo caalamka ay noqoto meel qof qolo walba dantiisa ay u socoto. Wuxuu ballanqaaday inuu waqti badan gelin doono gudaha Maraykanka in ka badan inta uu bannaanka gelin lahaa. Trump waa nin ku soo galay doorashadii hore oraahda ah "America First", America noo horeyso. Horta annaga America nooga horeyso waxaanoo dhan adduunyadan kale. Waa nin lagu yaqaana hadalla ay ka mid yihiin: "Ma waxaan nahay booliiska adduunka? Maxaa naga galay waxa caalamyada ka dhaca? Cadaalad darrada iyo waxyaabaha wadamada kale ka socdo shaqadeena maahan. Annaga Maraykanka ayaa noo horeyso." Si kastaba ha noqote, Maraykanka hadda waxbaa haysto. Ninkii Donald Trump waa soo noqday, Dimuqraadiga war waa haysto. Doorashada waxyaabaha kale dhacay waxaa ka mid ahayd waxaa dib loo doortay gabadha Soomaaliyeed ee Minnesota, gobolka Minnesota kasoo gasho, Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxaa la tartamaysay gabar dhinaca iyo Republicanka ka socotay oo la yidhaahdo Akhidi. Akhidi waa haweeney u sharxanayd in ay tahay maaragtay Muslimka moderate-ka loo yaqaano, Israa'iilna sheegtay inay taageersan tahay. Qadiyadda Falastiin way ku kala duwanaayeen. Ilhaan waxay iyada ololaha kusoo gashay inay noqonayso codka reer Falastiin, inay Minnesota wax badan ka bedelayso, halka gabadha kale la tartamaysayna sidaas si ka duwan ay kusoo gashay oo ay cod ka rabtay inta maaragtay aragtida Israa'iil iyo Republicanka aragtidooda xambaarsan. Laakiin codeyntii markii la iskugu yimid, xilligii la codeynaya la gaaray, si yaab leh ayay Ilhaan ku badisay. Waxa ay heshay guud ahaan codadkeeda 76%, halka Akhidi ay heshay 23 cod keliya, 23%, 76% Ilhaana iyadoo heshay 23%. Marka waxay uga badisay baa layidhi runtii si cajiiba oo ay u soo dhowaan weysay. Laakiin si kastaba ha noqotee, doorashada Maraykanka waxyaabaha ka dhacay waxaa ka mid a xisbiga Republicanka Donald Trump wuxuu u soo jiiday guul weyn oo labada aqal waxay u muuqataa in controlkiisa ama awoodiisa tirada xildhibaanada, waa Congresska iyo Senateka labadaba, ay la wareegayaan Republicanka. Tani waxay ku tahay guuldarro weyn Dimuqraadiga. Haddii marka halkaan uga gudubno guulaha iyo hadaladii iyo waxyaabihii dhacay dhanka Donald Trump, Dimuqraadiga waxaa ku dhacay guuldarro keliya maahan, waxaa ku dhacay guuldarro taariikhi ah in Donald Trump uu xafiiskii iyaga kala wareega mar kale. Waxaa la arkayay intii ololaha doorashada ay socotay madaxweynihii hore ee Maraykanka ee xilka Donald Trump markii hore uu kala wareegay, Barack Obama, oo si adag u ololeynayo oo ololo xoogan, campaign adag galay si ay Kamala Harris kursiga ugu soo noqoto, ay u hayso madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, ay madaxweyne u noqoto. Laakiin filashadaas mid ka duwan ayaa dhacday oo Donald Trump wuxuu soo bandhigay in xitaa dadka loo yaqaano Latinos codkoodii uu helo, Muslimiinta codkooda qaar uu helo. Waxaa yaab leh, codaynta marka la fiiriyey, Donald Trump boqolkiiba, waa sida ay warbaahinta qoraysa la xaqiijiyey, dhanka Yuhuudda 21% oo keliya ayaa Jewishka u codeeyay Donald Trump, halka 79 ay u codeeyeen Kamala Harris. 79 waxay u codeeyeen dhinacaya Kamala Harris, waa Yuhuudda, oo Donald Trump way ka codeeyeen. Laakiin Dimuquraadiga ololahoodii waxaa la leeyahay ma shaqaynin. Waxaa shaqeeyey kii Donald Trump oo ahaa inuu isku sifeeyey inuu yahay nin u taagan caalamka inay noqoto goob nabadeed, aysan noqonin goob colaadeed, halka Dimuquraadiga waxyaabaha loo arka guuldaradu inay sabab u tahay ay tahay meeshii ay dadku u bandhigi lahaayeen miisaaniyadooda, ujeedkooda dhaqaale ama waxa dhaqaalaha ay ka damacsan yihiin, amniga iyo caalamka, waxay ku mashquuleen ololahooda ceebta Donald Trump. Donald Trump ceebtiisana waaba lala qabsaday, Maraykan wuu la qabsaday, adduunka wuu la qabsaday. Markii hore waa lala yaabanaa, hadda waa lala qabsaday. Asagana fursadu kusoo caanbaxay u noqoto maaragtay awoodda waddankaas kula wareegay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, Kamala Harris oo la rabay inay dadka la hadasho sida caadad ahayd ma hadlin, way hadli weyse. Waxaa la arkaya goobteeda ololaha oo dadku ay kasii baxayaan. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid a mowqifka ay ka istaagtay Gaza. Si kastaba ha noqotee, waxa ay dadka loo sheegay madaxeeda campaignka inay Kamala Harris berri hadli doonto oo aysan maanta hadli doonin. Waxay sheegeen inay sugi doonaan dhibic walba ama cod walba oo ka mida codadkii la jeediyey. Waayo, qaybta intaa ayaan uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga oo faahfaahinta ku saabsanayd doorashadii xalay Maraykanka ka dhacday oo saaka lasoo gebagabeeyey. Waxaa noo soo socda qodob ku aadan xalay Netanyahu oo lala cararay oo lala dhuuntay.
Sabab amnigiisa ku aadan waa dul istaagi doonaa. Walaalaha qiimiga lahow, xalay iyo shalay isbedelo waaweyn ayaa ka dhacay gudaha Israa'iil, iyadoo weli ay socdaan duqeymaha iyo dilalka Israa'iil ay ka wado Bariga Dhexe. Xalay baa u dambeysay, Qaza waxaa lagu dilay 30 qof oo ay dileen duqeymada militariga Israa'iil, iyadoo weli koonfurta Lubnaan ay dagaalada iskuhormaadyada Israa'iil iyo Xisbullahna ay ka socdaan. Xisbullahna weli waxa ay wadaa duqeyntii ay ku waday gudaha Israa'iil. Laakiin bal aynu mar jaleecno xaaladda ka taagan gudaha Israa'iil iyo nidaamka Netanyahu. Netanyahu ayaa xilka waxa uu ka qaaday wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant, laakiin markii uu arrintaas sameeyey, axsaabta mucaaradka ama kooxaha mucaaradka ayaa aada uga carooday, uu ka mid yahay Benny, uu ka mid yahay Yair iyo kuwo kale oo sheegay in tallaabada Netanyahu ay niyajab ku tahay askarta Israa'iil ee ka dagaalamaya Bariga Dhexe qaybo ka mida sida Lubnaan iyo Falastiin. Waxa ay sheegeen inaysan ahayn xilli isbedel nuucan oo kale ah uu sameeyo Netanyahu, laakiin waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid isaga uu kursigiisa ku ilaashanaya. Tusaale, hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Israa'iil Yair ayaa waxa uu yiri Netanyahu waa mid ilaashanaya kursigiisa ee ma ahan mid u danaynaya Yuhuudda. Laakiin markii arrimaha soo baxeen, dad badan ayaa xalay bannaanka usoo baxay Israa'iil, oo ilaa iyo xiliyadan warbaahintu waxay qoraysaa in mudaaharaadyo isku xiga ay ka socdaan gudaha Israa'iil, taasoo looga soo horjeedo xilka qaadata Yoav Gallant. Laakiin xalay arrin waxaasoo dhan ka weyn baa dhacday. Hay-adaha amniga Israa'iil waxay la carareen ammaankiisa kordhiyeen Netanyahu, oo loo arkay carada ka dhalatay xilka qaadis Yoav Gallant inay khatar ku tahay Netanyahu, oo isaga in dhib loo geystay ay suurtagal tahay. Sidaa darteed goobtii lagu ogaa maahana goob qarsoon oo nabad sugidda Israa'iil un ay ka warqabto ayaa la geeya baa la leeyahay. Waxay ku tusaysaa marka xaaladda gudahooda siday ugu sii adkaanayso iyo kala firdhnaashaha iyo kala daadsanaashaha. Yoav Gallant muddooyinkii dambe isaga iyo kooxaha mucaaradka meelo badan bay iskaga aragti ahaayeen baa la leeyahay. Aragtida Yoav Gallant ee ku aadanay dagaalada socda Qaza iyo Lubnaan aad bay uga duwan tahay baa layidhi tii bilowgii dagaalka Qaza uu Yoav Gallant laftirkiisa aaminsanaa. Waxaan hore u sheegnay, warbaahintana laga daawaday, Yoav Gallant iyo Netanyahu labadaba inay ku xukumeen horta maxkamad, macnaha maxkamad sugayaal inay yihiin oo dembiyaal in loo haysto ay ka mid tahay dagaalada Qaza iyo dhibaatada iyo dilka uu geysteen shacabka Falastiiniyiinta. Laakiin Yoav Gallant hadal buug mugdi uga qormay ayaa ka dhacay, kaas oo ah in reer Falastiin uu ku sheegay inay yihiin cayayaan ay la dagaalamayaan, xoolo ay la dagaalamayaan, biyaha inay ka jarayaan, korontada ka jarayaan. In dad meel degan tallaabo noocaas laga qaadana adduunka waxay qayb ka tahay dembiye dagaal, oo waa iyadoo lagu gudbo, lagu xadgudbo waxaa loo yaqaano humanitarian law, sharciga biniaadanimada. Inkastoo sharciyada caalam wax kastoo jiro biniaadan qorqorteenba lagu tuntay. Isku soo duub, Yoav Gallant hadda muddo kadib waxaa u caddaatay dagaalkan Qaza inaan wax badan macnaha aysan ka keeni karin, dadka la haystana ay kusoo dayn karin xoog. Waa wasiirkii gaashaandhigga la soco. Isaga Netanyahu aad bay u kala aragtida duwanaayeen, oo wuxuu muddooyinkii dambe ku celinayay in la aqbalo dhiil, heshiis in la aqbalo lagu soo daayo boqol iyo dhowrka laga haysto Yuhuudda, Qazana ay ka soo baxaan militarigooda, xoogga la saaro, waa siduu isaga aaminsanaa, dhanka iyo Lubnaan inay xoogga saaraan. Laakiin Netanyahu oo ay golihiisa wasiirada ku jiraan rag midigta fog ah sida Bezalel, wasiirka dhaqaalaha, iyo wasiirka ammaanka Israa'iil Ben-Gvir iyo kuwo kale, ma ku qanacin fikraddaas ah in dagaalka Qaza la joojiyo, waayo wasiirada xagjirka ah nidaamka Netanyahu hadda Israa'iil ka taliya ama xukuma waa nidaam la isku keen ah, ama hal urur ama hal xisbi kama taliyo.
Waa axsaab isku timid. Sidaa darteed wasiiradaasa waxay ugu hanjabayeen inay xilka iska casilayaan. Taasna waxay sababaysay inuu meesha ku burburo nidaamka Netanyahu. Burburka nidaamka Netanyahuna waa mid isaga khatar ugu keeni lahayd in maxkamad lagu saaro, dembiyo badan oo lagu eedeeyey in lagu maxkamadeeyo, kadibna suurtagal ay noqon lahayd inuu xabsi ku muto. Netanyahu oo intaas qiimeynayay, ugu dambeyn waxa ay dhacday in uu xilkii ka qaada wasiirka gaashaandhigga Israa'iili Yoav Gallant, oo muddo hore Netanyahu la filayay inuu xilka ka qaadayo oo dhowr jeer hore isku dayay, laakiin dib uu u dhigay. Waxa uu arrintan hadda offer gareeyey ama u bandhigay wasiirka arrimaha dibadda. Haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka Muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegeysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.